Gabadhi kalaa lii baaray, ayadana waa la farxumeeyey.
Gabadhii labaad?
Haa, tii labaad. Hal kaliya xataa ma ahan, hal kaliya xataa ma ahan. Ilmo aabuu yahay, aabo dhahayaan u naxariisana, maxaa la dhahaye, hooyadan aa qabtay. Alxamdulilah. Markaasa maxaa la dhahaye, gabadhii kale uuray leedahay.
Tii kale waa la farxumeeyey.
Tii kale waa la farxumeeyey.
Adigana uura u leedahay.
Anina uuraa u leeyahay.
Adiga gabadhaad hal qof aa idin wada uuray?
Aniga gabadhii ba hal nin. Mucjiso. Tan Kalena tan 3 sano.
Weyn. Tan ugu weyn ee uurka leh hadda?
Haa.
Uurkeeda meeqa waa?
3 bilood.
Adigana?
Bishaan. Aniga 8 bilood. Ilmihii maxaa la dhahaye, markasba way calaacalaayaan, lugan bay ka cabaadayaan.
Lugaha marka ma socon karnay leeyihiin mise?
Yani haa, lugaha xanuunayo. Aniga waxaa leeyahay socodka iyo dugsiga ku naqnaqanaysiin waa malinaa neerfa miya, maxaa la dhahaye?
Labadaba.
Haa, marba midaa sheeganayso. Maxaa waa cud bilaa laba xanuun xabsoodo uma mari.
Waanigi Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcast aa fadhinaa mar kale. Saa ujeedin, waxa ii hor fadhido gabar Soomaaliyeed, maamo Soomaaliyeed, sidoo kale saaxiibteeda miyaa mise walaasheed?
Walaasheeda.
Gabar kalaa la socota, ayadana dhinacna iga fadhidaa. Waxay ii sheegtay in ay doonayso inay nala wadaagto qiso aad u xanuun badan, waana la dareemi doontiin. Marka waa isla maqli doonaa. Ka hor intaan bilaaban, channelka subscribe ku yahay? Hadduu ku yahay, aad aa u mahadsan tahay. Weli hadduu ku ahayn laakiin, subscribe saar. Aad aa u mahadsan tahay. Aha, soo dhowow.
Waa dhawahay.
Soo dhowow adigana.
Waan dhowahay.
Okay, aha, adigaa codsaday barnaamijkan.
Haa.
Qiso aad u xanuun badan ay igu dhacdaa tiri. Magacaa ka bilaaw iyo qisada aad rabtid inaad nala wadaagtid.
Okay, bismillaah. Asalaamu calaykum. Waa idin wada salaamay dhammaan. Magacayga waa Qadra Cali Cusmaan. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Qiso xanuun badan ku dhacday. Aniga waxaan ahay gabar yar oo walaasheed soo korsatay.
Markii hore?
Markii hore, haa. Ayadoo walaasheed soo korsatay, hooyaday waxay imaaday qaxootiga. Qaxootiga markay imaaday, waxaan dhahay hooyaan soo salaamay, sidii hooyo ku imaaday agteeda.
Okay, so adig walaasha intay wada joogteen markii hore?
Nairobi.
Nairobi wada joogteen?
Haa.
Hooyana intay joogtay?
Soomaaliya ka imaaday, qaxootiga imaaday.
Okay, marka maadaamay soo dhawaatay, isku wadan joogteen, waa soo salaamatay.
Haa, marka waxaan dhahay muddo maadaama iga maqan tahay hooyo waan soo salaamay. Hooyo dhankeeda soo aaday, hooyaan soo booqday. Soo cabaar muddo yar anigoo joogo, calafkeyga imaaday meesha guur. Guur hooyo cid adiga waxaa la dhahay heer hebel waaye, waa isnaqaanaa, gabadhaadana sii. Bis sidii marka maxaa la dhahay, hooyo dhankeeda laga soo maray. Wiilkii guurkeyga koowaad meesha uu ku dhacay.
Okay, wiilaas guursatay.
Wiilaa isguursanahaa, hooyo dhankeeda laga soo maray, familkii dhan anagoo yar maxaa la dhahay, guur may gaarin gabadhan. Aniga guur hooyo diyaar uma ihi. Maxaa la dhahay, booqashaan kugu imaaday waan laabani. Maya, waa inaa guursataa, maxaa la dhahaye, aniga kuu duceeyey insha Allah.
Okay, so markaas meeqaa jirtay adiga?
Markaas adiga waxaan jiray 17 meelahaasaan jiray. So marka bis meeshii ayaa lagu guursaday. Cidii ahee maxaa la dhahaye, familka kale baayay inta joogaan ayagoo ka xun oo raali ka ahayn. Walaalkayga yar mid adiga midka weyn inta joogo maahan, mid kale oo aniga iga yar weyn oo asigana aan xagga joogo marka. Dadkan haddii diidan waxaa la dhahay midkaan aan meheri karo. Hooyo dhankeeda saas laga soo maray. Hooyo bush up la saaray adiga oo maxaa la dhahay, inaa noo siisaa waa gabadhan laba jeer guuray gaartay. Hooyo ani waxaan dhahay xataa ninkaan ma rabi, balwaduu isticmaalaa. Marka balwadiis wuu qariyay, markaas balwaduu isticmaalaa, balwadiis wuu qariyay. Balwad waa iska dhaafi oo waa iska dhaafoo dhahay balwada. Bis balwad waa iska dhaafoo dhahay. Sidii marka maxaa la dhahay, hooyo waxay dhahday wiilkan wiil fiican waaye, maxaa la dhahay, guurso. Cidaan waa naqaanaa, maxaa la dhahaye, gabar waxay guursataa qof waxaa taqaani guurso, waxaa taqaani dhal.
Okay, sax.
Dhankaasaa laga soo maray hooyo dhankeeda. Hooyo markaas ayadana kastoo iska yar xanuunsaneede. Sidii marka wiilkii midkayga yar iga yar weyn oo da'da igu xigada kiya marka waxaa la dhahay walaalkeeda weyn wuu diidee. Walaalkii weyn wuu diidaan dhayaa i meherinaya, ani meherkan diyaar uma ihi.
Aabaha?
Aabahaygu wuu dhintay, Ilaah u naxariistaan, wuu yaroo dhintay.
Oh, okay.
Hooyaan soo korsay, maxaa la dhahaye, abaayaa isoo kaxaystay, halkaana la joogay.
Kadib aa xaggaas aaday, soo mahan.
Marka maadaama aadna raalli ka ahayn walaalkaaga weyn ee ku bixin lahaana.
Oo raali ka ahayn Haa, oo raali ka ahayn uu diidanaya iyo walaasheeda weyn way diidanayeen ayagana. Bes marka waxaa la dhahay hadduu maadaama uu diidan yahay oo mid ka weyn diiday, midkan xataa uu ka weyn yahay wuu meherin karaa. Sidii markii lagu meheriyey.
Okay, guuraa gashay.
Meesha Haa, guur ku galay, alxamdulilah. Hooyo way laabatay, Muqdisho ku laabatay. Marka guursaday ninkan Muqdisho ku laabatay, meeshii marka degnaaday, familkiisaa la dhex dejiyey. Adi cadaadis badan, maxaa la dhahay, waa iskaga joog meesha, waa iska degnaaday meeshaa ku ilma dhalay, labaan dhalay.
Maasha Allah.
Hooyaa soo laabatay marka. Xanuunkeeda zaa'iday, qaxootiga soo martay, halkan usoo gudbaysay. Marka baayaa waxay dhahday, "Kaale halkaana takhtari wax kaaga fiirinaya, imaw." Sidii marka la soo kaxeeyey isoo martay. Aniga xanuun, maxaa la dhahay, stress, adii daryeel la'aan, meeshii marka aan degnaaday. Aan ku dhahay ilmo dhalay. Bis hooyo way soo laabatay, halkaan imaaday. Aniga laba daa meesha ku dhalay, da'dii saddexaad aan dhalay. Hooyo xanuunkeeda wuu zaa'iday, waxaa la dhahay in la kaxeeyo waaye. Bas ninkan horta cadaadis dhanka dhaqaalaha iyo waxyaalo badan, adi nin balwad isticmaalo ahaaye, balwadiisu isticmaalaya, dan nagama lahan, aniga rafaadayo, maxaa la dhahaye, anigoo xamilo ah, anigoo umul ah, jikadaasaan geliyo wax yaroo, maxaa la dhahaye, oo loos loos iyo maxaa la dhahaye, sambuus sambuus iyo waxaasaan sameyn, iskuulaadka hortiisaan gegeeni.
Loos iyo sisinta.
Wixii aan soo sameeyane meesha wuxuu igu tari lahaa wuu iga sii qaadani oo keen uu leeyahay. Waxaa maanta u haya walaalo, maxaa la dhahay, aniga wax u baahan, ilmihii u baahan, anigana maxaa la dhahaye, adigana waxa nama siinaysi, may waa la keenaysi. Markuu camal wuxuu qaadiyo oo kale, dukaamaka camal uu ii geenayo oo kale, lacagtuu soo qaado kale laguma keenayo.
Oh, okay.
Balwadu.
Yani wixii aad samaysay oo kale aad dukaamada geysaa oo kasii iibisaa.
Dukaamana ii geeyaan leeyahay, soo maha.
Inaas dhegeysanaan rabaya, waa i kor hadlaysaa.
Okay.
Yani waxaa samayn jirtay buskud iyo loos iyo sisinaa samayn jirtay, marka dukaamaha Dukaamaha ka gadaysa, way sii gadayaan.
Sambuus iyo haa. Haa.
Asaga u diri jirtay.
Iisii geeya camal aa leeyahay. So markuu qaado kale, lacagta lagu soo qaado in lagu keeno soo mahan, oo ilmihii waxa ugu sameysay, haddana waxaa kusii celisaa la rabtaa, soo mahan.
Sax sax.
Wuxuu kusoo gadan qaati, waxaasuu kusoo gadani.
So kuma fiicneen ninkaaga?
Yeah.
Ninkii ninkii lagugu daray kuma fiicneen?
Ninka Haa, dhaqaale ahaan ma fiicnayn, dhaqaale kuma haysanin.
Dhaqan ma fiicneen?
Dhaqankiisa horta been inaa ka sheego waa xaaraam. Dhaqan horta jirdil iyo waxaas kuma haysanin.
Yani kuma geysan jirin?
Ima geysan jirin, haa, sidiisa kale, laakiin daryeel la'aan, maxaa lahaa, ilmihii inuu igu dayaco, maxaa lahaye, wax igu siinaynin. Meeshaas waxaan ka helnay UN taas aan dabka iskaga shubanayna iyo kastaas aan soo samaysto kastii haddana, maxaa lahaye, waxaan kusoo gatoo leeyahay.
Sax sax.
Ay iga qabatay.
Waa gartay. Kadib?
Kadib.
Korna u yar hadal oo si lagu maqlo.
Kadib Maxaa lahaye, waan soo baxnay. Kadib markaasa, maxaa lahaye, waa imaanay, hooyaa soo baxday marka.
Hooyo xanuunsaneed?
Hooya xanuunsaneed soo martay, way soo gudubtay. Hooyo xanuunkeeda zaaid noqday, hooyo xanuunkeeda zaaid noqday. Inta Nairobi joogtay, waxaa la rabay in la qaado, Hindiya loo qaado. Marka baayo ciyaalkeeda wax loogu tagayo ma lahan, maxaa la dhahayey, waa ayadaan rabtay in la kaxeyso. Waxaan dhahay, "Walaalo macaan, oo ujeedaa hooyadeeda xanuunsan, inaan soo booqdaa rabaa, ee fasax."
Waa gartay.
Inuu ifasaxo wuu diiday. Maxaa la dhahay, inuu ifasaxo, hooyadeeda xanuunsan, geeriya nolol u dhexeysa, waa la qaadayaa, Hindiya loo qaadayaa, inay soo noqonayso in kale Allahu aclam. Shalayna ayada ay kaa siisay, maanta darteeda ay ugu haystaa. Maxaa la dhahayay, inaan booqdo u tago aan soo laabto, ifasax. Wuu iga diiday, wuu igu madax adeegay. Ciyaalkii cid loogu tagaayo ma lahan oo baayo dhashay, ciyaal yar intuu haysto cid loogu tagaayo ma lahan. Bis markaa dambe wuxuu dhahay, "Okay, bax," uu dhahay. "Ilmihiyaa ii dheebaysaa," uu dhahay. "Ciyaalkaa reebaysaa." "Ciyaalkaa ka tagaysaa," uu dhahay, "waa baxaysaa." Waxaan dhahay, "Yar yar waaye ilmahan, way yaryar yihiinoo, maxaa la dhahay, ma hayn karti, hooyo la'aan ma joogi karaan, way ii baahan yihiin, ilmahayga isii inaan ka xaystaa oo baahanahay." Wuu iga madax adeeg, wuu diiday inuu ka xaysto. Haye buu idhihi. Gadaal dambe haddana program iyo waxaa lasoo siyaara baadi, isagoo haddana bedelan, maya uu leeyahay, ma kaxeynaysa ilmaha.
Okay.
Markii dambe?
Alowtama labadan kasoo tagay, mid yar ahay soo kaxaystay, saddexaan haystay, mida kale xaamiladeeda ahay, afar hadda u dhalay. Xaamiladeeda ahay waan kasoo tagay. Marka ciyaalkiaan soo kaxaystay, yariistii oo ugu yareedaan soo watay iyo mida xadda xaamilada ahay oo markaas xaamilada ahay aan soo kaxaystay, waa imaaday. Muddo yar ma joogin. Waxaan usoo baxay hooyo inay Hindi loo qaado, abaayo ciyaalkeeda ahaayo. Abaayihii hooyihii xataa way la hadashay. Hooyo waxay dhahday, "Iska soo dir Cabdiraxmaan oo cunuga ilmahan yararka ah ma hayn karti." Hooyana maxaa lahaa qalbigeeda maqan yahay, ilmo kale looguma tegi karo ee iska soo dir. Walaasheed waxay dhahday, ilmo qalbi hooyo qalbigeeda xaggaas jiro, guri uma tegi karo, mas-uul uguma dhigi kari, abaa iska joog. Waxaan dhahay mayaan dhahay, hooyo caafimaadkeeda wax walba ka muhiimsan, maadaama hooyo ka xeenaysay. Anigana haddaa maanta garab aan ku siinin oo hooyada garab aan siinin, goormee garab siinaya? Goormee garab siinaya? Waa laastaan dhahay inaan soo baxo. Ninkaan asiga hadduu ilmihii asagaa dhalay hadduu haysanayo oo uu igu madax adeegay, waa inaan ugu soo tagaan dhahay. Waa ka soo tagay, sidii aan soo baxay. Wax aanba bixis kama helin, maxaa lahayay, tikit igama soo goynin, waa ku fasaxay buu dhahay. Bis abooyo iyo aboowa isku kee dardareen, sidii yaa liigu keenay inta.
Nairobi aa lagu keenay.
Nairobi yaa lii keenay, haa. Wax yar maan joogin, bil xataa ma joogin. Hooyo weli ma la kaxeynin, fiisayeeda waxeeda ilaahay markiisa wax yar dib ay u dhaceen.
Waa gartay.
Ninkan marka intiisa bixin oo dood iyo wuxuu igu bilaabo dagaal. Haa, qorshaa uga baxdaa rabtay, ee maxaa lahayay, si aa u baxdaa rabtay, cadaadiska iyo waxaana dhibsatay inaan saa ku baxdaa rabtay, ma soo laabanaysid, beenay aheeday. Hooyo xanuunkeeda qof been ah oo meel walba laga wada ogyahay been ma ahan. Hooyana maxaa lahay arrintaas yaraa dhacday.
Okay, so wuxuu saas kuu leeyahay waxa waaye inay weli Hindi aadin oo safarkii dib u dhacay.
Safirka dib u dhacay, dib uma dhicin.
Intuu ka yar shakiyey macnaha.
Haa. Laakiin marka alxamdulilah hooyo ilaah wuu u fududeeyey, way baxday. Besha ilaahay uu soo fududeeyey, way baxday. Meeshuu cadaadiskii iyo doodii igu bilaabay waan ku dhalay. Mar walba wuxuu leeyahay, haa, ilmahaaga umaw, maxaa lahay, way rafaadsan yihiin, maxaa lahaye, ma hin kari, musqulahan ku ridaa. War waxaan dhahay, maxaa kaa qaldan? Marka maskixiyan marmar wuu xanuunsanaya asiga. Aniga walwal, stress, istaagaan ka dhici mar walbo. Xaamilaa ahay, weli maana dhalin. Mar walba dhiglaana laga soo sheegay, maxaa lahaye, asiga iima danqanayo. Waxaan leeyahay, walaal macaan, ilmi hooyo weli may soo laaban, maanta shalay danta u baxay weli may soo dhammaanin.
Yani wuu ku pressure gareynaya.
Haa, markay soo dhammaato kale ee imaado, haa, markaas hadaa sii joogo kale qaladka isaar, laakiin maanta gurigii mas-uul liga dhigay weli laguma imaanin. Shalayna adigaa dhahay ilmaha waa hayn karaa, iga tag. Maxaa lahay, maantana bushgareyskan iyo doodan iyo dagaalkan maxay aheeday? Maya, haddaa imaan weyse maahno, ilmahaagan musqulahan ku ridayaa, maxaa lahay, adigana isma sheegana. Mar walba ooyni waa calaa cali abaayaan u sheegi, waxay leedahay, maxaa ku sameey iska, maxaa lahay, intaa ka dhalaysa la sug. Abaay waxaan leeyahay, murugtaas aa haysta, jidka xataa iskaga dhalo, maxaa la ilmihii musqulo ku ridaa uu leeyahay, anigan ma joogi kari. Adii isjijid badan. Alxamdulilah, hooyo way soo caafimaaday, way soo laabatay. Hooyo way soo laabatay. Ninkan isbedel ma lahan, wuu iga aamusay, wax biil ma lahan.
Waa laabatay miya?
Mayo, intaan laabanin.
Oh, okay.
Intaan laabanin dood badan bis waayuu dhahay. Mar walba wuxuu soo diri odayaal buu soo diri, wuxuu leeyahay naagteedaa laga haystaa. Waran naag lagama haysto, maxaa lahaay, maanta wax qof ii haysta ma lahan, danaa u soo baxay, waa isku ogeene, haddana maxaa waa isbedelkan adi dagaal iyo mar walbo isjijiid. Marka waxaan dhahay, aniga meeshaas maba soo laabanayaan dhahay. Ma fahantay? Maba soo laabanaya. Haddaa imaanaysi Nairobi imaw, Nairobi maxaa laa ku wada dhaqmaynaa.
Sax.
Ya shalay wax walba kuga adkeysanaya, maantana maxaa lahaye, xataa hooyo kula hadashay ixtiraam weysay aan leedahay. Hooyo markay la hadashay anigaa is qabno leeyahay, maxaa kusoo dhexgeliyay? Qof abaayo mise aboohdoo la hadlo, anigaa is qabno, maxaa lahaye, maxaa ka rabtaa?
Marka qaraabo ma ahaydeen mise qabiil ma ahaydeen?
Ya wax kore le qaraabana maan ahayn.
Okay, so adii ninkii nin xun uu kugu noqday.
Nin xun oo igu noqday.
Nairobi marka muu imaaday mise?
Maya, ma imaanin, wuu diiday.
Kadib?
Aboo marka wuxuu dhahay, maadaama ahee walaasheeda qabtay, adiga ah xumaatay, kuuma daysanay, Nairobi imaa, waxaa ku imaan laheeda xataa garabaan kugu siinin haddaa haysanin oo kale. Meesha shaqo kama haysto, maxaa la camal kama haysi, Gabadhii way ku rafaatay, iyada ilmaheeda way ku rafaadsan yihiin. Kaale halkaan imaawo, maxaa lahayay, anigaa waxaa ku imaan lahayd xataa garab kugu siinayna, haa.
Kaa bixinaya.
Marka imaadana gurigaad degi laheedeen intaa shaqo abuur iyo wax shaqo aa ka helay sidoo kale anigaa garab ku siinayn, haa, ku caawinayno.
Waa lagu caawinaa.
Ee imaawo. Waxaan ka rabo malahan oo dhan meeshaas ma imaanayo bis.
Kadib?
Kadib okay, haddaa waxaan dhahay anina ixtiraameyn, familkeena ixtiraameyn, maanta inaan familkeyga kasoo go aan ku imaado, berina weji kale ay la imaaday, xagee aadaan dhahay? Walaal macaan, saan iskumala dhaqmi karno, madaxayga isii. Wuu diiday inuu furo, inuu qabano oo dhaqitaan toosna lagama helin. Isjijiid badan waqtiga qaadatay. Marka dambe haddana dib isku laabto, wuxuu dhahay, okay, adiga haddaa inta aad diiday, anigana inta aad diiday, Soomaaliya aan ku wada dhaqanaan dhahay marka.
Asaa ku dhahay mise adiga?
Anigaa dhahay. Hore hadal ka hore ahayn waxaan ka helay Soomaali, haye Soomaaliya uu dhahay mogta, haddana wuu aamusay. Marka dambe waxaan dhahay in la isku dadaysado waa laga fiican yahaan dhahay, ilmaha meesha iga jiraan, ilmaha dayacan. So marka ilmahaas dartooda is dhahay unax ilmahaaga ee maxaa dhahay sida Soomaaliya aan ku wada dhaqma leedahay. Okay, waxaan dhahay haddaa xaggan aad diiday oo aniga xagga aad diidaan dhahay, adigana inta aad diiday, Soomaaliya aan ku wada dhaqmanaan dhahay, okay. Bas marka wuxuu dhahay okay. Soomaali markaan tagay muddo yaraan joogay, 9 bilood aan joogay aan sugay.
Okay, so Markii dambe go'aan waxaa qaadatay in Soomaaliya wada tagtiin.
Haa, Soomaaliya wada tagno. Markuu diiday haddana anin diidayo. Marka waxaan dhahay okay, waan bixiyaan dhahay baayo iyo waxaan dhahay laisku dadaysado Ma fiicno, ciyaala meesha iga dayacan, maxaa la beer wax dhala ahay, ilmahayga iga dayacan, anaan bixiyaan dhahay, asiga markaas ha imaado.
Ma fiicni.
Bis waan baxay, alxamdulilah. Horta maanta haddii Soomaali qofna iima joogo haddii dhihi lahaay cidlo tii ahayd way igu dhici laheeday. Alxamdulilah, walaasheedaa degneed, ayadaa kor tagay, ayadaa dul degay, ayadaa gurigeeda degay. Ayo waan joogaa dheh, imaaw. Isjiid badan, mar walba been uu ila soo istaagaa uu leeyahay maxaa lahaa UN ta ii diiday ciyaalka inaan soo kaxeeyo, maxaa lahaa ilmaha ma kaxi kartaa lii dhahay. Waxaan dhahay hadda ma isbedeshay qaxootiga, qofkii rabo jooskiisa tigid inuu goosto iska bixi karaa. Haddana ii sheegay markaas repatriation waxaa la dhahaa dib celin, qofkii raboo kale waa la amba bixiyaa Kale waa la celin jiray.
Waa la celin jiray.
So marka waxaan dhahay hadda ma cusboonaato walaal macaan, isjiidkan iska dhaafay, imaa ciyaalka keen. Hamigayga iyo rajadeeda ciyaalkayga markaas inaan waxaan rabay la ciideysto. Wuxuu dhahay waa imaani uu dhahay. Waxaan dhahay abo haddaa soo imaado ani ima imaaninaan dhahay.
Maxaa dhahay haddana? Soo adiga rabtay in lagu imaado?
May, ciyaalka waan kasoo tegay oo ciyaalka ma soo kaxeynayo. Asi qorshihiisa inuu imaado ciyaalkan kale iga kaxaystay aheeday.
Oh, okay.
Haddaa imaanaysa ilmahaas keen, aan wada degno, aan wada dhaqanno, haddaa dhaqan diyaar u tahay. Haddise ahayn maano walaal ha ijijidin, ha i dhibin. Bis nagu imaaday, familkii wuxuu soo dhex imaaday. Ani waxaan dhahay ninkan shalay si sharaf ah.
Keligiisa imaaday marka? Ilmihii Kasoo tagay.
Keligiisaa imaaday. Haa. Ilmihii uu kasoo tagay, ilmihii silcaan way rafaadeen. Markuu imaaday familkeeda marka la fariisteen.
Muxuu u imaaday asaga?
Asiga wuxuu imaaday inuu ciyaalkayga ka haysto qorshihiisa. Marka dambaa ogaadaanaya.
Adi ma ogid? Adi marka ilmaha kuu keenayo ku dhaha ka carooto.
Haa.
Diyaar uma ahayn inuu imaado.
Diyaar ima wahayn aniga inuu imaado.
Sidii ku madax adeega ku imaaday.
Siduu ku madax adeega, ani waxaan dhahay inaan la kulmo diyaar ma idinka, wixii maxaa la akhbaar ah idinka la fariista. Midka ibin hirinaya aa Soomaali jooga. Marka wuxuu dhahay maxaa see wax u jiraan Cabdiraxmaan oo gabadhii maxaa la rajadeedii hamigeeda dhan maxaa saa ugu burburisay, ciyaalka ugu soo tagtay, ciyaalka yaraa ee u baahneeday, adigana maxaa la dhahay waa ku dhaqmaynaa dhaha Soomaaliya. Mayuu dhahay ilmahaasna anaa dhalay, kuwaan anaa dhalay, waxaa u imaadoo dhahay kuwaan inaan ka kaxaysto, markay israacno meel aan dejiyo kale ayadoo ogeyn ilmahayga inaan kaxaysto aana umaaday.
Si cad u sheego.
Haa.
Okay.
Okay, qorshihiis ilaaha soo fashil samahana dhahay, waa yahaan dhahay iskaba dhaaf. Waan ka aamusay. Soo adii isjijiid badan ninkan waxaan dhahay anima bataata ma barabiyaan dhahay haliga furo. Wuu laabtay asiga, intuu si i furin uu laabtay. Marka dambe wuu isoo furay.
Waa kala dhamaatay.
Waa kala dhamaanay, yaryarkiyaa meesha ku dayacan.
Kuwii adi kula joogaa mise kuwii asaga la
Kuwii asi la joogay. Labada gabdhood.
Xaggiisay jiraan weli.
Laba gabdho, haa, xaggiisay jiraan, haa.
Markaas.
24 saac wuu isoo wici, ciyaalka way dhibaataysan yihiin, walaal macaan ilmahayga isii, ilmahayga isii, kuma siinaay. Maxaa marka xan markasba maxaa la igu soo cagjuglanaysaa ilmahaaga, ilmahaaga haddaa isiinayn heeso bisa korso. Maya, ilmahaaga way dhibaataysan yihiin. Markaas 24 saac dil iyo jug. Ilmihii markaan wacoo kale lama hadla siinayo, ayagoo ag joogaan, ayagoo maxaa lahaye way maqayn baa lidhihi. Mar dambe ayaga ii sheegan doonaan sidai ayada siday u tahay. Marka dambe yaristii aa la dilay, si xun aabiis aabeed u dilay midda weyn.
Sidee?
Curadka.
Mid yaraan soo kaxaystay iyo xaamile ahay soo mahan. Tii xaamile ahay intaan ku dhalay iyo midda kale aan haystay soo mahan.
Laba yar haystaa.
Haa.
Laba waaweynaa jirta marka waaweyn.
Haa, xagga jirta, haa.
Maxay kala ahayn, wiil iyo gabar mise?
Laba gabdho, afarta waa gabdho. Afarta waa gabdho. Ilmihii marka mar walba waa la cadaadinaa, waa la dilayaa, waa rafaadsanaya. Marka dambe waxaan dhahay ma u adkeysan karaan afraad ka saac dacwana inay isoo gaartay, ilmihiina in lay siinin oo maxaa la dhahaye la dilaayo oo maxaa la dhahaye ilmihiina waxbarashadiisa. Waan baxay. Walaalihii alxamdulilah khayr Allah siiye, ayada iga raaceen. Sidii aan kusoo kaxaystay, xoog kusoo kaxaystay.
Labadii asiga hay.
Haa. Markaasna aan soo kaxaysanayo mid weyn oo si xun in loo dilay, ceeji xataa u qabtay, ceejida u qabtay xataa qaliina la gashay cunugteeda. Ceejuu qabtay, waa kaystay, inta cabaaray joogtay dhuun xanuun baa ku arkay. Istaalaan geeyey, istaal saan u geenayay. Marka dambe waxaa la dhahay dhaawac meeshaan ka gaara, biyo burobiriid camal ah ee naqataa la dhahay, qaliin waaye. Maxaa sababay marka la dhahay, wax maa ku dhacay dhaheen. Marka aabaheeda marka waa ceejiyaan dhahay oo dilay, ceejadaasa sababteeda iska lahaa la dhahay. Marka ceejada uu ceejiyey aa sababtaas keentay inay meesha isxirto ee biyo gasho. Sidii qaliin ku gashay, alxamdulilah waa la tacaalnay, wax kama ogo. Wuxuu dhahay ma kaxaysto dhe ilmahaaga. Okay, dib dambo lama hadlin, salaamu calaykum nama soo dhihin, biil nama soo siiyo. Maxaa lahaye intii ku dambeeya ilmihii wuu soo dhihi waaye. Ilmihii alxamdulilah waa soo kaxaystay, halkaana imaaday, ilmihii waa daaweystay, waa isla joognay, anaa u xamaalanaye.
Afartii gabdhood.
Haa, waa isku haystay, anaa la xamaalanaya, shaqadeedaan galaya. Markaan hadda qisadan kale igu dhacdo haddana. Bis dugsiyaan geeyey, waxbarashadooda waxbarasho ma haysanin, maxaa lahaye.
Marka ilmahaga intee soo korinaysay, intee u dhexaysaa ka wadaa?
Markaas waxay aheeday aan kasoo kaxaysanayay 2020-ga.
2020-kii.
Haa. Aan kasoo kaxaystay markaas waxay jireen adiga hadda 13 ay jirtaa midda weyn. Markaas waxay jirtay 16 sano miya 7 sano meelahaas aan malaynaa. Don't know. Bis waxbarashaan geeyey, waxbarashada geeyey, way waxay baranayeen. Dugsiyaan geeyey, dugsigii wax ku baranaya, xoogaa waxbarashadooda yareeday. Mid kale fiicanaa liigu tilmaamay, midkiyaa geeyey.
Isla markaasba?
Xoogaa markay joogeen.
Oo markay weynaadeen.
Haa.
Oh, okay.
Oo xanuunkani ay ka kabsantay, maxaa la alxamdulilah ay ka bogsatay. Staarka maxaa lahaa dugsigaan geeyey, dugsigii wax kastoo way ku bara waayeen, midka kalaan geeyey. Waa midka hadda dhibaatadii ka soo gaarayso. Bis dugsigan markaan keenay ilmihii alxamdulilah waxay baranayeen, macalinkooda marka wuu usoo dhawaaday macalinkii, marka macalin fiican oo iskaga dhigay ilmihii si fiican uu usoo dhaweeyey, maadaama wuxuu dhahay aabbo maxaa lahayey, aabbo kuu dayacay, waxba kaama rabi.
Aduu ku dhahaa?
Haa.
Marka dugsiga ilmaha free kugu dhiganaya?
Free aan kugu dhigay horta muddo cabaar markay dhiganayeen.
Oo markii cabaar lacag siinaysay.
Haa, cabaar ay dhiganayeen kadib.
Oo isbarateen oo isdhexgasheen oo xaalka ilmahaaga ogiyay adiga.
Xagga haa, ilmuhu marka zaid marka igu soo dhawaaday.
Okay. Adiga asaa isku dhawaanaysiin?
Ha, ilmihii yani ilmihii oo maxaa lahayay oo dhankooda usoo dhawaanayo oo dhahay naxariisanayo kale, maxaa lahayay ilmihii kale ka dubayo, maadaama aabahooda oo kugu dayacay, aniga lacag kaama rabi.
Uu ku dhahay?
Haa, lacag kaama rabi uu dhahay. Bis waxbarashadooda caadi way dhiganayeen.
Waa iska wataan.
Waa iska wataan.
Afartiiba waa marka?
Afartiba, haa. Marka hore saddexaan bixin jiray, halow ii dhaafay, halow ii dhaafay, free ugu dhigi jiray. Kadib wuxuu dhahay lacag laan baa kugu dhigay. Lacag laan buu u dhigaaye, cabaarse ugu dhigaaye ilmihii 2024-ta markay aheeday wax ku bilaabay inuu kufsado.
Asaga?
Haa, anigana warka mahay oo markuu igu soo dhawaanayaba maxaa lahaye dhankaas ilmaha uba maxaa lahaye dan buu ka lahaayba. Mar walba waa liisoo wici. Marka ciyaalka laba gabdho yar tan labada waaweyn maxaa lahaye wuu reebi, midaa miduu reebi.
Ma fahmin, labada yararna waa leedahay, labada waaweyn leedahay.
Maya, labada waaweyn aan ku dhahay. Mar kasba mid baa lasoo reebi camal, cashirkay ku hartay camalaa la dhihi.
Labada ku waaweyn waa marka?
Haa.
Oo kala jira?
Kala jira markaas 9 sano. Meelahaas adiga.
Yani inta kale soo wada fasixi.
Haa, markaas waxaan leeyahay aaway abaayo, aaway? Markaas waxay leedahay cashiraa lagu reebay. Marka cashirka lagu reebaa la dhahayana ayada kaligeed ma reebaaye, ayaga iyo gabdho kale isku reebi. Ayaga gabdho kale markuu isku reebo kale, Markii walaalaheed ay baxaan oo kale, gabdhihii kale wuu fasaxi, gabdhihii kale wuu fasaxi, ayadan buu reebani. Maxaa la dhahaye, 90-ka adi intaas adi Ilaahay amarkiisa 2024-ka ilaa haddeertaan.
Oo 2026-da maraa.
Haa. Aan la ogaaday, intaasoo dhan lama ogeeninin.
Inuu
Ono isticmaalayo oo maxaa laga kufsanaya ilmi yaraa labadaba. Bis kadib ilmihi yaraa markasba maxaa dhahaye sida mar si mar marka sii dambeysa wuu soo dhawaanaya. Marka dambe wuxuu gaaray in maxaa dhahaye Ha, yacni wuxuu gaaray in maxaa dhahaye aan rabaa inaan mustaqbal camal ah oo ilmahan aabba u noqdaa rabaa.
Asaga kusoo dhawaanaya. Asaa ku dhahay?
Haa. Bis aniga waxaan dhahay intaan sano waan soo joogay ilmahayga dartooda, maxaa dhahaye, si aan maxaa dhahaye aabbo fiican u helo. Marka waxaan dhahay maadaama asiga macalinkoodana yahay oo ilmihiina u naxariisanayo, soo dhaway. Nin fiican buu iska kaa dhigay. Nin fiican buu iska kaa dhigay. Maxaa lahaa ilmihii inuu fiican yahay, adigana waa taqaanaa hooyo ilmaheeda oo loo fiican yahay waxaa leedahay soo dhawow, soo dhawow. Sidii marka soo dhawow ku dhahay.
Ninkii?
Haa, inaan guursadaa rabaa oo maxaa lahaa ilmahana oo adeer u noqdo, aabbo u noqdo, wehel kuu noqdo. Bas okay, waxaan dhahay maadaama disas tahay waxna ma haysto.
Asaga?
Haa, waxaan kugu guursado maxaa lahay oo maanta guur weyn iyo waxaas kuma dhigi kari, laakiin wax walba waan kaafi karaa.
Waa kaafin karaa.
Haa, fim ee maxaa lahay noloshaada waa maareyn karaa, waa kaafin karaa. Inaa maxaa lahay isoo dhibeysaa u baahanahay. Sida xiriir badan oo ila sameeyey, jecel jecel oo ila sameeyey, maxaa lahay isoo dhawaaday. Bas waxaan dhahay maadaama saas ay tahay soo dhawaa baan dhahay. Marka familkaan keenay, familka wuxuu dhahay baay miya aboo miya? Haa, maxaa lahay baay waa rabaa inaan guursado, waxna ma haysti. Baayo ku calaacalay. Bas waxay dhahday wax la'aan la iskuma nacaaye, hadda gabadha maxaa lahaye aa rabti inaa guursatay soo dhawow. Meherkii wixii xataa ayagaa qaateen, ayagaa ugu meheriyeen oo maxaa lahaye wixii xataa culimada la siina xataa ma awoodoo dhahay.
Asaga?
Haa.
Soo ninka dugsiga leh?
Ha, ma awoodoo dhahay, ma awoodoo dhahay.
Dugsigiisu asaga ma lahayn?
Dugsi markaas isagoo lahaay.
Ilmahaas lacag kama qaadan jirin?
Haa, kadib.
Sidee ugu yeelaysaa marka aqliyan ama ayaga sidee ugu
Nacay reer kaloo leeyahay, reer kaloo leeyahay. Maxaa lahaye dugsigii waa lasoo raray. Qorshe wuxuu ii keenay aabaheygii iyo maxaa lahaye biil loo isiyaa, biilkana cidaas kama badno. Anigana marka maxaa lahaye Dugsiga kow lahay asiga soo mahan.
Maku fahmin, maku fahmin, maku fahmin.
Dugsiga markuu lahay dugsi kale aabihiisa dhistay.
Asaga macallin miyaa cunuga? Ninka macallin soo ma asaga?
Haa, Macalin waaye, haa.
Aabihiisa macallin miyaa?
Aabihiisna macalin waaye. Aabihiisa marka dugsi kale dhistay, dugsigan kalaa loo soo kala wareegtay kulli marka.
Ilmihii dhan?
Haa, intaa loo soo wareegtay. Bis.
Dugsigii asaga lahaa dugsi aabihiisa lagu daray?
Haa, lagu daray.
Okay, so aabihiisa wax siiya.
Kadib marka wuxuu dhahay aaway maxaa lahaye, soo wuxuu dhahay ma awoodi ani reerkaas, maxaa lahaye biilka aabihi isiiyo reerkaasaa qaataan. Aniga marka wax ma haysti, maxaa lahaye, laakiin wixii oo zaa'id ii imaadoo kale wuu maareyn karaa. Maxaa lahaye biilkaaga iyo adi waxaada iyo ilmaha adiga wax banaanka igama imaanaya u dhahay aboobe iyo ku dhahay. Eedeeda iyo waxeeda dhibkeeda banaanka igama imaanaya. Bis balantii u qaaday, waa isguursanay, waa lagu meheriyey, waa soo dhaweeyey. Ninkan guur iyo waxaas maba ka ima aheene, dan kaluu lahaa ilmihii oo maxaa lahaay si usoo dhawaadaan oo si usii helo qorshihiisa aheeday mar walbo. Hadda markaan kala harnoo kale amase dugsiga aan ka baxsadoo kale, ilmihii ma helayo mahano oo siduu u heli jiray markasbuu isticmaali jiray.
Isug bal, ninka ilmaha dugsiga kusanaa?
Haa, markaas.
Labadaba?
Labadood. Marba mid Hamise ma ogo.
Labada gabdhood? Laba gabdhood isma ogaa?
Isma oga, haa. Marba midow qabocani mada midow reeban.
Dugsigay wada dhiganayaan?
Dugsiga wada dhiganayaan.
Miduu soo reebanaa? Casharay ka bixi weysa camal.
Midow soo reebana. Cashri ka bixi weysay.
Tan kale usoo fasaxa.
Tan kaloo soo fasixi.
Tanuu isticmaala ma?
Haa.
Beri haddana?
Ilmihii waxba kuma sheegayaan ilaan maxay wuxuu sheegayna wuu afku ka qabtay, wuu u hanjabay. Maxaa lahaay hanjabaad zaid oo cadaadis u saaray, wuu u hanjabay. Ilmihii waxba kuma sheegaan 90-ka. Ilmihi marka wuxuu leeyahay mararka qaar marka oo wuxuu leeyahay "Gabadhaas iisoo diro, waxaan u dirsanay wax iigu soo dhib camal."
Aduu ku leeyahay?
Haa.
Waa markaas guursan doonta kadib?
Inta isguursani waaye.
Oh, okay.
Daras yani dugsiga iyo waa isku dhownahay guriga camal. Maanta maxaa lahaye qadada lama keenin macalimiinte, qada yar noo soo dhiib camal. Waana been. Gabadhi markaa u diraayo kale way diideysaa. Maxaa lahaye Xanuun bay sheegan cunimihii markasba 90-ka lagu inba xanuunaya leedahay. Maxaa lahaye, istaal xataa waan geeyey, neerfo waaya miyaa aan dhahay, daawo neerfo sii. Waxba lama sheegayaan, waxna ma ogi, waxna ma dareemayo.
Okay, labada gabdhood tan ugu weynaa 9 jirta miya 8 markaa?
10 sano, tan kale 9 sano jirta, 2024-ta. Hadda 13 sano jirtaa midda weyn. Tan kalena 12 sano jirtaa.
May qaangaarin baa umaleeyaa.
Markaas may qaangaarin.
Wuu isticmaalaya.
Ha, ma qaangaarin markaas, qaangaarkooda hadda dhaba bay qaangaareen bas.
Okay, so labadan gabdho, labada cunug uu isticmaalayaa. Kadib wuxuu is yiri amay kaa dheeraadaan.
Haa.
Aduu ku imaaday.
Anuu ii imaaday.
Wuxuu ku leeyahay waa kaa helay.
Aan ka hela, aan isguursano, ilmaha maxaa dhahay aabbaha u noqdo, maxaa dhahaye inaan garab ku ahaadaa rabaa. Markaan waxaas dhahay weela u baahantiine, intaan waa soo sugtay, maxaa dhahay maadaama macalin fiican yahay.
Oo intaan ilmaha free wax ugu dhigaya.
Ha, oo free u dhigaya, soo dhawey, wehel aan ii noqday. Weelaa kuu noqday, weelku maxuu ii noqon, waraawo igu noqday, ciyaalku igu cunaya.
Okay, wuu kuu soo dhawaaday.
Wuu ii soo dhawaaday.
Waa isguursatee.
Ha.
Xaas kalena waa leeyahay.
Xaaskan uu leeyahay. Aniga asi hadda dhaba baa isguursanay bish sanadka hadda dhamaanaya 2010 iyo 25-ta.
2025. Okay.
Bisha 12aad.
Aa isguursateen.
Aa isguursanay. Uurkan hadda 7, 8 bilood ah bishaan ah, 9 bilood baa isqabnaa sigaran.
Uurka aa leedahay hadda?
Haa.
Hadda meeqaa tahay?
8 bilood.
Okay, aha, waa isguursateen horta?
Waa isguursanay, haa.
Gurigaa ku imaanaya?
Gurigu imaanaya.
Nin iyo xaaskiisaa tihiin?
Nin xaaskiisaan hana soo mahan.
Ha.
Markii eerooneedba inta isguursanin, markaas dugsiga ku isticmaalaya maana ogaan jirin soo mahan. Hadda marka wuxuu isku dayay markaan guriga ka baxo way isoo dabamari dhaqso.
Ilan gurigaa saas kale.
Haa, guriga asaa iska leh, anigana suuqleyaan iska ahayo, ilmiyaa u xamaalanaya.
Kama shakinaysid.
Kama shakinaya, ilmihiina wax iguma siiyo, bil igama kama haysti, wixii uu sheegaya dhan wada beenay noqdeen.
Ballanqaadkii waa ku caawinaya, ilmaha kula korinaya.
Balaqaadkii haa, Oo kula korinaa, maxaa lahayay, waxa aad u baahan tahay banaankaas lagama maqlaayo, waxba shinshin lagama hayo. 90-ka wuxuu leeyahay sidaa wax u filaayay, meeshaan wax ka rabay meesa naqanin, intay ka dhacday mar walbo.
Okay. Aha. Marka waxaad tidhi adiga waa iska xamaalinaysaa.
Waa iska Xamaalina, haa.
suuqa. Gurigu imaanaa.
Haa, anigana banaana ma geynayo. Waxaan leeyahay boobi iyo ha u sheegin, iska daa, ilaahay isbedel buu keeni doonaaye. Maxaa lahaye, iska aamus, iska dulqaado.
Okay. Aha.
Aniga Haa, waa se banaanka ka xamaalinaya, barbaraale maxaa iska gadgadaya, keegagoo yar aan banaankaas ku gadgadaya.
Gurigu kusoo dabamaraya marka.
Uu isoo bici, ma baxday, ma hadda ma baxday? Haa, haye, dugsigaan joogaa uu leeyahay. Is markuu imaanay.
Guriga.
Gurigu imaanay, haa. Gurigu isoo dabamari, ciyaalkii oo dugsiga laga soo degay guriga wada joogaan oo kale, telefoon uu dhiibi, midda kale uu wadani qolkuu la geli.
Iyo telefoon dhiibaya?
Ciyaalka kale way is wada joogaan soo mahan?
Ilmahaaga kale.
Haa, way wada joogaan soo mahan? Soo ilmihii kale in la iska mashquuliyay soo mahan? Telefoonku buu u dhiibay. Telefoonku siini, midan kale oo hoos ka qajurufani, ayadoo diidan diidan, marka dambe waxay dhahday maxaa marka sababa, marka dambe lii sheegi doono, markaasaa sii weydiin doonaa, marka ii sheegaysaa in oo maxaa lahaa waxaas dhan ilmaha telefoon Sii jiray, haa, la samayn jiray.
La samayn jiray.
Waxaan dhahay sida marka maxaa dhahay oo waxay dhahday anigoo mobilo anigoo iska ciyaaran uu imaanaya, ma ciyaaraysin, haa, telefoonkiisa furaya dhahday, ama telefoonka ugu tago kale iyagoo iska fiirsanaya uu qanjurufani soo kacuu leeyahay. Si isku adkeenays marka dambe markay soo kacdo, kaale wax ii doonuu leeyahay hebel, xijaab uu soo qabanay, xijaabkii qaadanaysa, waxa bixaysa uu ka dhigaya, qolka kale uu gelinaya, ilmihii kale iska mashquulsan telefoonka is fiirsanayaan, cunugtii meeshii uu ku cadaadinaya. Bes kadib se adigu way soo socotay, bilooyinkan oo dhan maana dareemeynin. Ilaahay amarkiisa, ilaah buu yariista kale uur kusoo bixiyey.
Yariistee?
Tan 13 ka jirta, midda weyn, laba toban, 12 iyo 13 ay kala jiraan soo maahan?
Aha, haddii ayadu ugu weyn tahay, maxaa yariista u leedahay in laga weyn yahay camal u ekaanaysaa?
Okay, midda weynaa uur kusoo baxay. Cunugtii xanuunsatay, aniga mana fahmin, mar walba wuu isoo wici.
Asaga?
Haa, jimcahoo kale, khamiistii oo kale, dugsi ileen ma jira moogtahay, dugsi waa fasax, anigana gurigaa joogaa jimcihii khamiis oo kale, guriga ayagaa joogaan, ayagaa la joogaa soo mahan? Ma imaan kara soo maha. Wuu isoo wici, wuxuu leeyahay hebel iisoo dir, gabadh yar, gabadh weyn iisoo dir, waxbaan u dirsanaya. Waxaan leeyahay haye, ama cunto iisoo dhiib, gaajo ay haysee.
Dugsiga?
Haa, dugsigaan joogaa, cunto iisoo dhiib.
Yacni maalmaha kale ee dugsiga jiro Adaaba joogin soo gurigu imaanaya.
Maba ogey soo maha. Haa.
Sabtidii, khamiistii, jimcihii adiga guriga joogtidna wuxuu leeyahay guriga dugsiga ugu soo dir.
Joogo hore Haa. Dugsi igu soo diray hebel waxaan dirsanaya. Bis cunugtii waxay leedahay, ma baxaayo hooyo, ma rabi. Maxaa ku diidaysaa? Orda hooyo, adeerkaa waaye, maxaa laa gaajaa hayso, hadduu cunto rabo kale gaajaa hayso, ord, ceeb waaye, bax u geey. Cunugtii aan dirqini, anigana maku ogi ilan meesha xanuuna kalaa ka jiro. Ilmihii maxaa la cadaadis badan aas oo saaraya, mana ogi. Cunugtii aan qasbi, ayadoo oonaysay bixaysaa, hooyo waan sasabay, waxaan dhihi adeer waaye, maxaa sameynaa, ceeb waaye, maxaa lahaye, wuu ku baahan yahay, orda ugeey cuntaan ugeey, ee dhaqsi soo laabo. Gabar kale aan ku daray xataa, orda baayaha israaca isweheshada, yarista kale ka yar oo midda yararoo kale aan raacsiinay. Bis marka israacaan oo kale midda kale qolkuu gelini yarista. Yarista kale markaan ku daroo kale wuxuu leeyahay, cadee inta fariiso, mobilkan isticmaal, Ikraam hoos iyo banaanka waxay ku danaysaa baayo oo been ah. Inay yacni oo kala mashquuliyo rabaa.
Aada u faham.
Ma fahantee? Cunugtan intuu fariisani telefoon buu u dhiibay, cunugta kalena waxay doonto ka dhigi, qolka kale dugsiyada qolalka kale la galay, dugsiga qolol weyn waaweyn waaye.
Adna waa isqabtay markaas?
Maxaa, waa isqabnaa.
Okay.
Reer kalena wuu leeyahay.
Okay, kadib adise wax ku ogaan rabtaa marka?
Kadib waxaan ku ogaa rabaa yaristii xanuunsatay, midda weyna xanuunsatay. Midda weyn markay xanuunsatay periodkeeda kasoo daahay. Periodkeeda ma lahan, way xanuunsan tahay, maxaa ka qaldan cunugti? Malaria ma haysat? Daawo malaria sii, daawo malaria siini, waxba kama tarayso, way matagaysaa, way xanuunsan tahay, qandhaa hayso. Bis adii waxaan siini, maxaan oo ii sheegay, dhirdhirtan caadada wararka u fiicantaha la dhaho kale, xulbo kale waa u karkarin. Waxaan leeyahay hooyo, maxaa leeyahay, marmarka qaar way dhacdaa caadada cusub, maxaa leeyahay, inay soo daahdo kale, marmar bile iska maqnaataa amalaynaa, caadi waa hooyo, way ku imaanaysa inshaa, xanuunkan waxaas asigaa sababaya is leeyahay, ilan uuraa meesha ka jira, nin ma ogi, uuraa meesha ka jira ma ogi. Bis cunugti markuu sabsaa saas u dhahayo, marka dambe Ilaahay amarkiisa walaasheedan baa soo bacday, gabadha see noqotay abaayo? Waxaan dhahay weli way xanuunsan tahay, maxaa dhahay, periodkeedana weli ma imaan, ma aqaan wax qaldan baayo. Marka waxay dhahday, way shakisay, marka weli ma matagaysaa ay dhahday, ma xanuunsan tahay? Okay dhahday, way soo baxday, haye iska dhahday, aniga suuqana wuu jiro oo kale, way imaaday, waxay dhahday gabadha waan wadaaya dhahday, istaalaan u wadaaya indhaha, maxaa dhahay, markaas indhaheeda xoogaa aragtideeda yar. Takhtar indhaha, maxaa dhahayaa, cunuga waan wadaaya, ayadana waan ku darayaa ay ugu dhahday. Bis horta markay imaaday waxay soo qaaday testigay soo qaaday markay ku imaanaysay xaafadda imaanaysay. Testiga uurka lagu baaro, ilaan qof weyn waayo, kaa weyn oo way shakinaysaa mogtaa, 2 bilood cunug periodkeeda u imaanayn, haddana way matagaysaa la dhahayo, way shakisay. Testiga hore soo gadatay, guriga markay imaaday gabadhii wacday, waxay dhahday, hooy hoo, musqusha galay, bax ee kaadada kasoo shub. Kaadadii soo shubtay, way keentay, way fiirisay, bis uur bay aragtay. Marka gabadhi way argagaxday, yarista may u sheegay shay bay dhahday, ani xataa iima sheegin. Waxay dhahday way isoo wacday anigoo suuq jiro, waxay dhahday gabadha baan wadayaa, maxaa lahaayey, dhakhtarka indhaha aan beri balasanahay, hadda xaafadeyda aan isku kaxaysani, meeshaasaa maxaa lahaay beri ka baxeenaa.
Marka Xaqiijis zaaid ay sii rabtaa.
Isbitaalka. Ayada haa. Inay sii xaqiijisay rabtaa. Anigana wax inay ii sheegta ma rabta, anay ii baqaysaa. Maxaa lahaay, way kaxaystay gabadhi, xaafadeeda la aaday. Habeenkii marka ciyaalkii ay kala seexisay, waxay dhahday anay ila seexanaysaa, kaala qolkayga imaaw gabadheeda.
Gurigeeda la jooga?
Haa, gurigeeda.
Ayadaa kuu sheegaysa marka aad mala joogtid?
Haa, mala jooga. Waxay rabtaa inay hadlo ee weydiisay rabtaa, soo mahan, si ku ogaato.
Isbitaalka wax may kusoo ogaatay? Baaritaanka lamay samaysay?
Ya, baaritaan kale waa la simi rabaa.
Weli ma la marin ba?
Weli lama marin.
Oo beriya u balansiiyey.
Testigan haa. Testigan markay aragtaba istaalkaas kaloo dhan wayba ka baaqataba, warkiisa dhan waba, maxaa lahaaye, inay meesha iga kaxeyso oo yani wax soo ogaato bay rabtay. Anigana waxaan leeyahay ileen dakhtaro waa u raadinayay, lacag uma haysti, maxaa la maadaama jaanis ay tahay abaayo ah cunugeeda kaxeynayso haddii ku daraysa, ha okay, alxamdulilah, jaanis waayaba. Ayada markasba marka aragtideeda dhib ku ahaa jiray, alxamdulilah aan dhahay.
Habeenkii marka habaryartii iyo gabadhii
Habeenkii marka habaryartii gabadhii yaa guriga isa ku haleen. Way wareysata marka, waxay dhahday maanta kaadadan kaa qaadaya ma aragtay? Dhahday haa. Maxaa ka sameynaya? Dhahday ma ogiya. Dhahday waxaan ka baaray, dhahday uuraan ka baaray, uuraan ku arkay, dhahday qofkii yahayna waa arkay, dhahday. Waa markii meesha maxaa lahaye cunugta ee Maxaa dhahay, horta intaa waxaas dhan dhicin, uurkan waxaas ay bilaabeen, markasba cunugta markaa imaado, mar dabaqa koray jirtaa, marna balkoonka igu sugaysa 3 saac habeen oo kale markaa imaado kale, asagoo guriga joogo, inta uurkan waxaan la ogaanin. Hadanaan kasoo tagay. Bis markaan guriga imaado kale, cunugtiyo banaanka taagan oo liftiga igu sugayso kale.
Tan marka gabadhaad kugu weyn waa?
Weynta, haa. Asigoo uu joogo markaa imaanayo kale ya.
Oo markaas guriga joogo.
Habeenkii intuu leeyahay oo kale, haa, oo guriga joogo kale, cunugtii banaanka taagan, marmar balkoonka kor saaran tahay. Waxaa leeyahay, "Maxaa hooy, maxaa banaanka joogtay?" "Hooyadaa ku sugaayay," leedahay.
Ninkiyaa guriga jooga?
Haa, gurigay ka baqaysaa.
Adna ma ogid?
Ma ogi, haa.
Adiga laakiin maxaa yani Akhriskaaga maaha, yani dadku waa la qiimeeya, soo ma?
Ma dareemin. Dadka anigana ma qiimeyn. Waxaan isleeyahay qofkan marna maskaxdeeda kuma soo dhicin, kama shikin, shaki yar igama gelin. Maxaa dhahay, markaan joogo si wanaagsan ugu dhaqmi, aragtidiisa kor, wanaagiisa hoostiisa uu ka qarsan yahay wixiisa, anigana ma ku ogi.
Marka taas arki jirtay?
Haa, markaas.
Laakiin waxaas dhan waxaa ka fikiraysaa
Marka dambe, haa, soo xasuusanaysaa.
Okay.
Cunugtii oo markas balkoonka kor jirto, "Maxaa qabowgaan ku taaji hooy? Maxaa banaanka hooyadaan ku sugaayay?" Ayadoo xanuunsan xataa hadday tahay, xataa balkoonka hore ay taagan tahay, marmar hoos ay fadhisaa. Maxaa lahaayay, ma jiifanayso cunugtii, walwal iyo waxaan ku furfuran, haddayba dabaqa iska tuurin ay ku sigatay. Soo markasba balkoonka kor 13aadkay tegaysaa. Markasba ciyaalka waxay dhahaan, "Hooyo, markasba Ikraan koray aadaa."
Maybe waxbay ka fikri jirtay.
Haa, hooyadana ma u sheegi karto.
Qalbigay ka xanuunsanaan jirtay.
Haa, hooyadana ma u sheegi karto, cadaadis weyn waxay leedahay. Markii ii sheegay oo la dhaho maxaa usoo daahdoo kale, maxaa usoo daahdoo kale, aan dhaho kale, waxaan ugu diroo kale, u dhiiboo kale, been buu usoo saarani. Wuxuu leeyahay haddii ku dhahdo, "Hooyo, intee kasoo daahday?" "Meel fogo ii diri dheh."
Oh, okay.
Haa, "Meel fogo ii diri dheh," oo leeyahay. Cunugtii xanuunsan, maxaa dhahaye, way imaanaysaa, qolka iska galaysaale. "Hooyo, maxaa saa ugu soo dahday?" "Hooyo, meel fogo ii dir, waa soo daalay," ay leedahay. Bis. Cunugtii marka maxaa lahaye.
Ku soo laabo marka markii habarta test garaysay oo habeenkiis la joogaa.
Haa.
Waxbay hadalay ka raadinaysaa.
Hadalay ka raadinaysa, soo maha? Waxay dhahday, "Kaadadaada uuraan ku arkay, qofkii ku yeelan oo uurkaas leeyahin waa arkay," dhahda, "meeshaan ka dhex arkay." Ilan wax cunug yar waaye, ma taqaano. Waxaas run in been tahay ma garanayso mahan. Qofkii yahay meeshaan ka dhex arkay, meeshaa ii sheegaysa, haddii kale afkaaga ii sheeg. Qofka uurka leeyahay meeshaasaa laga dhex fahmaya, dhahday.
Yani waxay rabtaa Ka keento, been u sheegay oo runta ka sheegsiisay.
Haa, waxay rabtaa inay hadal ka keento. Runta ka sheegsiisa. Cunugta markaas oohin iyo waxay gashay iyo qalqal. "Hooyo, Macalin Maxamed waaye, Macalin Maxamed waaye." Oohin iyo waxay isku dardartay, maxaa la dhahaye, wax walbo gabadha kale xataa inay isticmaala ayadaa sheegi rabto. Marka maxaa la gabadha kale inay ku jirto lama fahmayo, ma ogtahay, ma ogaaneen. "Hooyo, Macalin Maxamed waaye, ase waaye, asaa markasba." Goormee, maxaa la dhahaye, waxaan dhan soo bilaabay 2024-ta, maxaa la markii ahayd dugsigaas aan dhiganaynay, markaasuu igu bilaabay, maxaa la dhahaye, ii cagjugleeyey. Markaas wuxuu leeyahay, "Haye, xasuuso, saasaan ku yeeli."
Waa ku dilaa.
Haa.
Haddaa sheegto.
Haa, wuu ku qali. Intay ka dhacday xataa ani keligay maahan, abaayo xataa way ku jirtaa, gabdho kale xataa markaas dugsiga ugu wacan jiray qolkaas. Maxaa dhahay, ani keligay ma ahan. Oohin iyo waxay isku dardartay cuntu waale inay waalato. Waxay rabnay way dejisay, tartiibay dhahday, "Runtii ii sheeg tartiib, adigana waxaa laguma yeelaa qofkaasan baa lasoo qabanay tartiib." Cunugtii way dejisay, si tartiiba wax uu sheegtay. "Hooyo, waxaa dhahay saas waaye, cunug maxaa dhahaa wuu ii cagjugleeyey." Muxuu ku dhahay? Waa ku qalaa hadda wax sheegtay. Qalitaan keligiis iyo cagjugleys keligii ma ahan, waxyaalo buu siiyey, sixir iyo waxaday ku aamusiyey. Ilaan cunuga si walba loo cagjugleeyo, cadaadis la saaro, simbere tartiib buu kugu sheegay xataa mogta waxaasaan rabaaye, hooyo, qof ha u sheegin xataa wuu ku dhihi, mogtahay. Markasbana waxaan leeyahay, hooyo, nidaamkaas qofkii kula imaado kale, hadalladaasoo kale waan ka sheekaysan jiray, waan dhihi jiray, "Hooyo macaan, dugsiga qofkii oo maxaa lahaay wiilal oo kale ul kugu dhufanayo kale, si qaab daran hadduu kuu tumo kale, ii sheeg. Maxaa lahaay, khalad waaye waxyaalahaasoo kale, dabadoo kale haddii ulkaaga dhufto kale way khaldan tahay." Waxyaalahaasoo kale u sheegi jiray. Marka cunug waxaas u sheegayso kale, hadallada kale wuu kusoo dhici lahaa mahana wuu kuu sheegaa, soo ma? Laakiin cunug afka laga qabtay.
Marka waxaa aaminsantaa inuu wax siiyey oo
Haa, markaa dambe aan la ogaan doonaa quraan la saaray cunugtii.
Oh. Okay.
Soo marka cunugtii meeshii Haa, oohin iyo walwal iyo waxay isku dardartay waali oohin.
Habaryartii marka waa u sheegtay?
Tartiib way dejisay, habeenkii way seexatay. Anigana way ii baqaysaa moohe, haddaa u sheegto dhiig kar kusoo bodaa, xaamilo.
Walaashaada?
Haa.
Oh, okay.
Meesha iidoo joogto iima sheegin. Way soo baxday, takhtarka kale geysay, way soo hubsatay, takhtar kale geysay, Way soo hubsatay inay waxaan xaqiiq yihiin. Maxaa la gabadha kale waday, wixii dhan waa wada xaqiiq.
Okay, gabadhii yariista kale ayada la dhalatay ka yareed oo adiga dhashay dee gabadha.
Haa, taas horta.
Ayadana waa la baaray.
Waa la inta baaritaankaas markaas waa la socday. Tan horta kow way soo xaqiiqsatay inay uur leedahay oo bakarnimadeeda la jebiyo intaasoo soo maxaa la dhahay meesha wax hadda hal mar la kufsada keliya ma ahan.
Okay, uur way leedahay.
Naagnimo caadi buu u haystayba cunugtii. Markas buu wacanaya.
Uurkeedana waa cusub yahay.
Uurkeedana waa hadeertaan, haa, waa intaa hadda oo xanuunkan iyo waxaa jiray jimcadii ugu dambeysay. Markaas waxaa la dhahay goormee kugu dambeysay oo maxaa la dhahay inuu ku qabsado oo maxaa la dhahay oo ku wacdo, haa, oo ku farxumeeyo? Waxay dhahday jimciyaha jimcahaas ugu dambeysay. Waa jimcaha Waxay aheeday 16 bishii hore 15ka, 16ka bishaan hadda lasoo dhaafayay.
Maba dheero.
26 ka aheeday, 26 aan dhahay bisha.
Bishii hore.
Bishii lasoo dhaafay.
July.
July maana.
Hadda August, hadda July waa ku jirnaa, waa dhamaatayba.
Hadda hal bil ba adi arrintaas socotaa, laakiin bisha shanaad ee 26keeda.
Waa ugu dambeysay tiri.
Haa.
Maba dheereen markaa sheegayso.
Markaas sheegaysane waa maray xanuunsan tahay oo idhahay ii soo dir.
Quraan saara muu leeyahay.
Maya, khamiisaan u dirsanaya. Guriga kale khamiis ugu dirsanaya, ii soo dir. Anigana waa xanaaqa, waxaan leeyahay gurigaas uma diraysa, gabadheeda way xanuunsan tahay ee qof kale waco. Waana serious iga tahay.
Marka gabadh weyn bis uu wacanaa markaas isaga.
Markasba, laakiin tan kale xataa marmarka qaar wuu wacan jiray. Markas buu wacanaya mar wuxuu leeyahay soo baxa, waxaan kusoo gadiyay, waxbaa usoo dhibi camal, inuu wax usoo gadaayo kale wuu kaxeyni. Markuu kaxeynaya wax usoo gadaya, wax ma usoo gadaayo, dugsiga uu geysanaya ilmihii. Bis.
Gabadhii kalena waa la baaray labaad
Haa, tan kale labaad waa la baari rabaa. Tan marka waxaa la dhahay goormee kugu dambeysa marka uu ku isticmaalo? Jimcahaasay ugu dambeysay. Markaas waxaan dhahay jimcahaasaan dhahay waa jimcihii ugu xanuun badneed oo maxaa la dhahay xanuunsaneed, zaaid u xanuunsaneed, ayada dhan dacbaan aheeday. Waxaan dhahay boo way xanuunsan tahay, qof kale waco, maxaa la dhahay ha ku doon ciddaas telefoonada dhan lama heeyo, isoo dir, waan dirsanay hal mar haye guriga xataa ii tilmaam, anaa ayaa u diriye. Maxaa la dhahaye 5ka iyo waxay kala yihiin, aniga waxaan deganahay 10ka, asigana bahdiisa kale wuxuu degan tahay 6ka, dugsigana waa 4ga. Marka waxaan dhahay 4ga inta imaado 6ka kuma soo laaban karto, gabadha way xanuunsan tahay, ii sheeg guriga si aan u tilmaamo, ha kuu soo qaado, ha ku keento, ha kaa soo laabato fadaale haddaa ku madax adeegtay. Laa, uu diiday, ilan dan kuluu leeyahay, khamiisii waxaas muu rabinba. Khamiisii waxaas kale muu rabinba. Ayadoo rababa cunugti bis, ayadoo xanuunsan oonayso, hooyo ma baxaayo. Waxaan dhahay hooyo macaani maxaan ku sameeyaa hee? Markaasuu saan u dhahaya adeerkaaga maxaa dhahay khamiiska wax usoo qaad u geyle, bax orod, wax kale hoos banaankii wax makaaga dirsana, meel fog kuma diraaye.
Adaa u diri jiray.
Anaa u diri jiraba, anaa u diri jira markasba, ilmihi u qasbaya.
Ilmaha ma dili jirtay?
Daacadnimo yaa ma dili jirin ilmaha.
Maxay kuu kalsoonaan weyse gabadhada inaa waxaas ku sheegto?
De maxaa dhahaa ilmihii ilmo la aamusiyey maxay ku sheegayaan walaal? Ilmaha la aamusiyey.
La Aamusiye, laakiin still haddii adiga friends la tahay oo ilmaha saaxiib la tahay.
Friends la ahay oo maxaa dhahay Ilmihii maba isla sheekaysanayna markaa guriga joogo, hooyo nala joogay dhahay, inaa nala joogo way rabaan, way iska ciyaarayaan. Kaali waxaan leeyahay maxaa ila sheekaysanaysa? Waa ku nala joogaa maalinkaa joog dhahdii waan joogaa, marka maxaa ila sheekaysanayn? Ani agtooda iska seexani, ilmihii ani waa nala kala jeediyey, aniga ilmihii waa nala kala jeediyey ilmihii.
Oo, wax kalaa ku jira meesha.
Haa, lama sheekeysanayo ilmihii, ilama sheekeynaya. Markaan joogo telefoonkoodii waxoodii ku ciyaarayaan, ilma sheekeysanaya bis. Markaas waxaan dhahay jimcahaas waa jimcihii ugu xanuun badneeday, ayadoo xanuunsan oo u diray way soo daa hooy macaa maxaa feero meel fog iga diray. Wuxuu leeyahay markay baxayso been u sheegi, wuxuu leeyahay haddii ku dhahdo hooyo meel fog oo aabay dir dheh, maxaa dhahay feeradaas ahay, maxaa dhahay khamiiska usoo qaadaya dheh. Waxay dhahay khamiisna ma soo qaadin, khudbadana ma u aadin, maxaa dhahaye meeshuu maxaa dhahaye igu qabsaday.
Ayadaa sheegaysa.
Haa.
Laakiin maalintii hore ee jimcaha waxay ku tiri feeru ii dirsaday, khamiisuna ii dirsaday.
Haa.
Laakiin hadda waxay leedahay jimcadaas waxba ii dirsan.
Ha markii laga sheegsiiye dee.
Oh, okay.
Oo markii ay sheegay waxaan ay fashilmadeen oo cunugtii hadashay oo qaylisay oo caburnaantii wixii dhan dhaaftay oo la weydiiyey su'aalo la weydiiyey, la dhahay goormee tartiib, cid wax kuguma yeelayso, asagana kuma taaban karo, kuma arkaayo, meeluu kugu qalay iyo meeluu kugu taabto ma helaysi.
Markaasay si sax u sheegtay.
Markaasay sid haa, wixii yaa marka la weydiiyey dhakhtarkii wixii waxaa la dhahay marka kugu dambeysa goormay ahayd? Markaas okay, waxaan dhahay markaas soo mahan kaamira dugsiga ku xirnaan dhahay, kaamirada halii fiiriyo dugsiga dhan wada kaamira ku xiran, kaamirada ha nala fiiriyaan dhahay. Marka Xilligaas kaamiradaa laga arkaya. Ilaahay amarkiisa, Ilaahay xaqa markuu dilaacinayo waa gooni. Cunugtii 26daas bisha aan u diraayo, kaamiradaa la aada, lasoo fiir, lasoo baaray. Kaamiradaa lasoo baaray, albaabka asagoo ka furaybo, maxaa la dhahay, waxba uma diraayo, garabku ku qabani, qolku jikaduu la geli, afka la soo geli, cunugtii uu qasbaya. Marka dambe wuxuu leeyahay, "Bax horta qolka gal." Qol kaloo kaamira la'aan ah oo markasba uu dirsa oo geli oo gashan jiray.
Oo ugu Talagalayba.
Ha, ugu talagalay, laakiin qolka kaas maamooyin aan cashir ka bartaan, kaamira ma lahan. Marka asagoo ogyahay qolalka kale kaamira ku jirto, maxaa la dhahaya, lama aadaya, qolkaas buu aadaya. Qolkaas buu markasba noogu wacan jiray, xataa baayo markasba wuu wacan jiray. Ayada tan kale ma oga, laakiin tan way dareysan tahay, way ka weyn tahay, soo mahan? Markii loo diro kale, haa, maxaa la dhahay, qolkaas baayo xataa way aadi jirtay, xataa gabdho kale oo gashan jiray.
Waxaa sameynaya.
Waxaan dhahay.
Okay. Aha. Marka gabadhii uuray leedahay, uuraa laga helay.
Uuraa laga helay.
Way sheegtay qofkii farxumeynayay.
Way sheegtay. Haa.
Waa la xaqiijiyey.
Waa la xaqiijiyey. Cunugtii oo xanuunsan.
Waxay sheegtay in walaasheeda ka yar inay sidoo kale yani uu farxumeynayay.
Yes.
Adigaa lagu sheegay marka?
Aniga markii abaayo soo ogaatay, guriga imaaday, si tartiibay igu sheegtay. Waxay dhahday, "Qadartana dhaxday, walaal isdeji." Maxaa lahayay, cunugtana markas ay xanuunsan tahayne arrintaasaa jirtay. Markaas baa waag ii bariyey shalaayto iyo maxaa la wixyaalihii dhan. Markaas baa maskaxda dib u celini. Markaas baa ka fikiri, maxaa lahay, markaas iisoo dir ku dhihi jiray, saas buu sameyn jiray miyaa? Markaas waxaan dhahay, kaamira 26da Soomaali, jimcaha hadda ugu dambeeya Soomaali ahayn. Okay, 26da kaamirada la fiiriyaan dhahay. Ninkan maxaa lahayay, aaba ka dhigto, wehel ka dhigto, waraabi igu noqdo, dhabarka iga toogtay. Kaamira haddii la fiiri waaba xaqiiq. Cunugta halkaas jimcaha zaaid ay u xanuunsaneed aan ku dhahay, ma u malayn karti si u xanuunsaneed iyo maxaa lahay, saa u qasba hooyo macaani aan u sasabay, bax orod hooyo. Diritaankii aan diray inan cunugta markas ilmihii waxay u diidayaan, cadaadisaa meesha ka saaran, waa la qasbayaa. Ma shoobatay oo geystay, maxaa lahayay, kaamiradii wixii la soo celiyey, istaalkii, maxaa lahayay, dhiiggii wixii laga baaray, gabadhi kalaa lii baaray, ayadan uure, maxaa lahayay, ayadan waa la farxumeeyey. Mar Haa, tii labaad.
Gabadhii labaad?
Hal kaliya xataa ma ahan, hal kaliya xataa ma ahan. Ilmo aabuu yahay, aabo dhahayaan u naxariisana, maxaa lahayay, hooyadan aa qabtay. Alxamdulilah. Markaasa maxaa lahayay, gabadhii kale uuray leedahay.
Tii kale waa la farxumeeyey.
Tii kale waa la farxumeeyey.
Adigana uura u leedahay.
Anina uuraa u leeyahay.
Adiga gabadhaad hal qof idin wada uuray.
Aniga gabadhii ba hal nin. Mucjiso. Istaalkii, maxaa lahay, takhtaradii wixii dhan waxay dhaheen kan, maxaa lahaa, wixii way caddahay oo dhaheen. Waxaan dhahay, okay, ii wax ii qoraan dhahay, haa.
Gabadha labaad. In yacni la farxumeeyo gabadh ahayn ahayd.
Haa, Gabar ahayn.
Waana ka yartaa gabadhan?
Waana ka yartahay, 12 sano jirtaa.
Tan hadda meeqay jirtaa ka tan weyn?
Tan kan 13 sano.
Tan ugu weyn ee uurka leh hadda?
Haa.
Uurkeeda meeqa waa?
3 bilood.
Adigana?
Bishaan. Aniga 8 bilood.
Tan gabadha ka yarna meeqa waa?
Tan ka yar
Meeqay jirtaa macnaa uur malaha, laakiin meeqay jirtaa?
12 sano.
Soo gabadha 13 sano, 2024, 2 sano ka hor miya?
Haa.
11 sano meelaasa jirta wuu ku bilaabay inuu farxumeeyo.
Toban sano meelahaas jirtay gabadha. Soo yaryareysanaya, soo yaryareysanaya, lamana ogeyn.
Tan kale waa kasii yareed.
Ilmihii, maxaa la dhahay, markasba way calaacalaayaan, lugan bay ka cabaadayaan.
Lugaha marka ma socon karnay leeyihiin
Yacni haa, lugaha xanuunayo. Aniga waxaan leeyahay socodka iyo dugsiga ku naqnaqanaysiin waa malinaa neerfa miya, maxaa la dhahay?
Labadaba.
Haa, marba midaa sheeganayso. Maxaa waa cud bilaa laba waxaan xabsoodo uma mari mara takhtar geeyo ee neerfe daawo soo sii, lama ogaba. Ani dhankaas kale kama fikirinba oo maxaa la dhahaye, ilmaha may wax kala jiraanoo maxaa jiro, ninkaana marna kama shakinin.
Aha, sheekadii ogaatay, ninkii gurigu yimid soo ma?
Guriga ma imaanin isbuucaas oo dhan, guri ma imaan jirin.
Maxaa dhacay?
Guriga ma imaan jirin, wax xanuunsanaa uu leeyahay, gurigiisuu joogaa.
Inta buu sheekada la ogaanin ka hor?
Haa, inta sheekada la ogaanba ka hor. Cunugta kale markas buu weydiini, maku imaada periodka uu leeyahay, wuuna ogyahay.
Tan weynta?
Hata weyn.
Tan kale period ma lahayn?
Tan kale period maxaa la wuu ku dhacaa, laakiin haddana wuu ku bilowday.
Markaa ma qaangaarsaneyn?
Ma wuu ku dhacay. Soo marka ayada markay ku dhacdo kale guriga la jooga mahan oo cashir ka soo bax markuu dhaha kale daahir ma ahan aan dhihi, soo mahan, waa la socdaa soo ma.
Yani su-aasha xitaa labada ma qaangaarsaneyn?
Haa, hadda dhow ay qaangaareen. Midda kale hadda sanadka hadda lasoo dhaafayay way qaangaartay, tan kalena sanadka hore.
Marka
Gabadhii weydiinaya marka wuxuu leeyahay Period ku imaadu leeyahay.
markaas waxaa uu weydiini. Mun ku imaaday ilaa anigan markaas waxaa leeyahay magta gabadha iga xanuunsan tahay, daawadaas igu soo gad, uu dareemaya soo mahan.
Marka wiigas ma imaanayninba?
Wiigaas dhan ma imaanin guriga.
Adi Sheekadii ogaatay?
Sheekada markaa ogaaday Sheekada markaa ogaaday, maxkamadaa la istaagay.
Maxaa samaysay marka adi?
Waa soo dacweeyey, report aa lasoo qoray.
Booliis?
Haa. Boolisaa lasoo qoray. Waxaan dhahay arrintaas haa jirto, gabadheeda intaas u sano ninkan maxaa dhahayo isticmaalayo, kufsanayo, warna uma heenin. Horta gabadhii markii waxii dhan ee sheegtay, quraan la saaray cunugtii, markaasi khaylihi waxay isku dartay wixii oo dhan. Waxay dhahday waa waxyaalaha soo hadleen, sixiraan nahnay, jinaan nahnay, maxaa iskartiin, sixiraan nala soo dhiibay, maxaa ku sixirteen, waxyaalo yogurtaan sii jiray gabadhii ileen waana run, yogurta afraad ka sac jeclaan jirtay yogurtka. Markasba yogurtka maxaa marka kow muxuu ku siin jiray? Markasba yogurtoo isii jiray leedahay, yogurtkuu siinaya, maxaa lahayay, yogurtka wax ugu daraaya, yogurtkaasuu siinaya, yogurtkaasuu siinaya. Gabadhi waxaa la marka sixir iyo balaayaa kasoo qayliyeen, kasoo hadleen, anigaa sixirnay, sixirka anigaa sameeye. Ninkan markasba 7 sac habeenuu bixi jiray markuu anila joogo.
Habeenada adi kula seexdo?
Habeenkii haa, ilaa meenaha kale ma oga mogtahay, 7 sac habeen u go-anaan jirtay hadduu xanuunsan yahay xataa.
Adoo jiiftid?
Haa, wuu bixi.
Yani laba xaaslo waay aduu ku qabaa marka habeenkii markuu kula seexdo.
Haa, 7 sac habeen. Waxaa leeyahay intee aadaysaa walaal macaan, ma iska joogtid guriga iskaga tukatid ah? Masaajidkan kusoo masaajidka salaad leila aadiyuu leeyahay, salaad leila aadi, salaad leila masaajidka inaan ku tukadaa rabaa. Okay, aniga waxaa leeyahay maba ku daysanayno, guri maa ku tukatidaa, guriga kuu qarban, sunooyinka guriga, salaadihii waajibka marka guriga joogno kale guriga ku tukani. Maxaa lahahay salaad leilna hadduu xanuunsan yahay xataa 10 saac, 7 saac wuu u go-antay inuu baxo.
Intuu aadi jiray?
Ma garanayo meel uu aadi jiray. Marar badan xataa waan dar inaan dhaho markuu baxo kale albaab kasoo xiro kale i kiciyo, marmarka oo aan kaco ku kaco kale shaqadiisoo kale, marmarka qaar ima kicinaya xataa anoo ogeyn. Waxaan soo kici albaabkii oo furan oo laaban. Markaan dhaho walaal macaan markaa baxaysoo kale i kiciyo albaabka aan xirto, maxaa la dhahayaa, cabsidaan albaabka furan naga tegin, qof hurdaaya ma kicinayo ku leeyahay. Marmarka aan ku kaco kale waxaan is leeyahay ma daba raacdaa ninkan markas intuu aadaa, haddana culeys baa liiga saara, albaabka iska soo xirani. So marka ninkan qorshihii wuxuu sameynaya Allahu aclam, laakiin cunugtii markii quraan la saaray, sixir iyo balaayo waxay soo matagtay, maxaa la dhahaa, waxyaalo kasoo qayliyeen, tii kale sidii oo kale, ilmihii dhan sixir uu ku amsiyey. Haa, maxaa ka rabteen marka mustaqbalkooda gabarnimadooda dhaafinaya khayri, ilmihii dhan ooyin bis. Sidii qur'aanka lagu saaray, alxamdulilah. Haddii aragtaba gabadhii maxaa la shoogaa ku furmaaya markii oo sheegay oo lasoo xiro waaye. Ilaan wixii yaa buraya soomahan isqabteen, maxaa la dhahaye, waxyaalihii iyo naxtintii iyo wixii ku jireen aan soo biray ma aqaana. Hore cunugtii baa aragtay istaagay ka dhacaysaa aragtidiisa markay aragto markii lasoo xirayo oo kale. Bas stationkaa taga, waan dacaweeyey, waxaan dhahay ninkan arrintaasaa jirto, report aan ka qoray. Dugsigaa marka looga tagay, dugsigaa soo joogaa la taga, lasoo xiray, stationkaa la geeyey. Stationka markii la geeyey, maxkamadaha markaa nala gudbiyey, waa la xiray. Hadda wuu xiran yahay ilaa ninkan.
Xabsi ku jiraa?
Xabsigu ku jira haa, laakiin maxaa la dhahay, bond lagu deynayaa.
Goortee la xiray?
Waxaa la xiray bisha hadda oo dhammaanaysay taariikh 7deeda.
Bishan July 7.
Haa, tan hadda naga dhamaatay taariikh 7deeda la soo xiray. Soo marka istaal meel walbaa la tacaalnay, cunugtii way ma tagaysaa, way xanuunsan tahay, isigii waa la xiray, abukaatiyii adduunyada qabsadeen. Maxaa la dhahay, bond lagu deynayaa ninkan, DNA da la baariyaa la dhahay, DNA intay kasoo bixaysa bond lagu deyni.
Gabadhaada inuu uur u yeelo?
Uurku yeelo, haa.
Caddeynay ku noqonaysaa?
Caddeynay ku noqonaysaa soo maha, laakiin midda kalena furxumeeyey, iyadana way joogtaa, midana way xanuunsan tahay, cid wax ka qabanaysa malahan. Maxkamaddii waxay dhaheen aan lahay lacagihii waxay bixiyeen adi bond lagu soo deynaya la dhahay. Ilmihii cabsi, qalqal.
Waana loo goodinaya.
Maxaa la dhahaye, waa la booteenaya, kiiskaas faraha ka qaada, dadkiisa iyo wixiisa meelaha kasoo qeylinayaan.
Oo aday ku hanjabayaan?
Haa, soo abaxayaan oo kale, kiiskaas oo kale faraha ka qaad, maxaa lahay, walaalahey oo kale Adeerka kale waa lasoo cagjugleynaya, kiiska haddaa faraha ka qaadi weysa adiga ku taala loo cagjugleeyey bis. Maxkamaddii marka waxay dhaheen baana lagu sii deynayaa taariikh 4 hadda ballansannahay.
Bishan Soo socota hadda.
Bishan haa. Cunugtii way xanuunsan tahay, way jiftaa, maxaa la dhahaye.
Yani taariikh 4 waxaa aadaysiin maxkamadda.
Maxkamadda haa, maxkamadda nagala sugaya. Soo marka ma aqaano.
Ayadana waa xaamilo.
Anina waa xaamilo, gabadheedana waa xaamilo oo kale xanuunsan oo iga daran, 13 sano jirto.
Ayadana waa loo cagajugleynaa.
13 Sano jirto, cunug yaroo hooyo hadda 13 jirto.
Wow, sheeko aad u xanuun badan waa. Marka adiga yaa kaa caawinaya in yani dacwada iyo yaa gacan kaa siinaya?
Dacwadii walaalihii hadda maxaa la dhahay garab i siiyeen.
Wiilasha kula dhashay?
Haa, ila garab taagan oo dacwadii iyo wixii ay la gudbinayaan.
Soo lawyer ma qabsanin?
Lawyer waa qabsaday, lawyerka waa laga hadal badiyey.
See looga hadal?
Lacag badan ay baxsadeen.
Ma I don't know.
Maya, lacag badan oo la baxsaday meesha caddeyn maaha.
Intaa ma ahan, laakiin ma garanayo. Lawyerka waa laga hadal badiyey, maxaa la dhahay lawyer ay qabsadeen, lawyerkii maxaa la dhahay u teteenaya ilmihii wixii dhan, wixii raqdihii dhan waa la isku dabamariyey. Waxaa laga dhigayaa maxaa la dhahay inay oo 18 sano jirto, mana jirto, 13 sano cunug yara jirto waaye. Adiga wixii dhan ma aqaano.
Dhalasho ma u haysaa?
Dhalasho haa, dhalashadeeda waa haystaa, maxaa la dhahay.
Yani waxay rabaan inay dhahaan gabadhan 18 sano jirtaa, ninkan rabitaan ay isugu tageen.
Haa, waana cunug yar oo 13 sano jirto.
Ad inaas qabtiin shahaado ma u haystaa?
Ya, shahaado ma haysta, laakiin maxaa lahay waxyo meherkii iyo wuxuu dhanaa haysta soma.
Oo la duubaa?
Haa.
Waa gartay. Aha. Marka hadda dhibka ugu weyn uu ku haysto waxa waaye?
Dhibkii weyn uu haysta hadda waxaa waaye anigoo xaamil ah oo dhaqdhaqaaqi karin ilmahayga oo maxaa la abal meel kasta u dhici jiray, u kufi jiray. Dhibkii xaggaas aan kasoo tagay mid kasii weyn oo kale igu imaaday, ilmihii u xamaalanayay, ilmihii kale midii kale liigu uureeyo, maxaa la dhahay qadartaan igu dhacday, mid ii xanuunsan, anigoo xaamilo ah meel dhaqaaqi karin, stress weyn.
Ayagana way hanjabayaan.
Okay, aha. Soo dhawow. Gabadhan maxay isku tihiin?
Gabadhan gabar walaashay waaye.
Okay. Aha. Sheekadeeda goortee ogaatay?
Isku maraa ogaane.
Aha.
Maxaa ogaane?
Walaashaad ma isku abs ku hayatiin mise?
Maya, dumaashadeeda ahay.
Okay. Yani walaalkeeda.
Waa walaalkeeda wada joognaa.
Okay. Aha. Xaalka suu yahay?
Walaahi xaalkooda reerkan aad buu u culus yahay oo u xun yahay. Gabadha stress, habeen ma seexato, waxba ma cunto, gabadhi waa sakaraad ku ah, beeshinaa lagu hoos wadaa. Dee qiyaas hooyo ayada uur leh, gabadheedana uur ay leedahay, haddana isku nin ay waxay yihiin, ninka familkooda ay goodinayaan. Oday adeera haddaa rabi garta inuu soo galo, jidkaa loo galay, waxaa la yidhi ma hadli kartid, haddii kale waa lagu weynayaa.
Ayada adeerkeed?
Haa.
Okay.
Maxkamadda daraad markay ku laabteenna ninka waa lasii deynayaa la dhahay, lacag uu baxsaday. Marka ciilka ugu badan ay kuu soo raadisay waa sidaas, ninkii oo lasii deynaayo, ayadoo xaamilo oo guri haysanin, gabadh yarada uur u ah, tii kaloo ayadana sasaysoo leh ninka hadduu nagu soo baxo wuuna dilayaa. Walaahi dhibaataa ka jirta meeshaan.
Habeen ma seexato, maalin ma seexato cunugtii.
Reerkana waa reer iska danyaro, waxba ma haystaan.
Walaalkay 2 bilood karay wax iga bixinaya intuu maxaa la dhahay arrintan isoo bixin.
Markii hore marka asaga wax kuma siin jirin, adigun baa xamaalin jirtay meel
Anaa xamaalin jiray. Markaas sii culusaaday, wixii iga sii maxaa la dhahay isku bixin karin oo kale, isigana walaalkay markasba garab uu iga sii jiray dhankaas familka, walaalo iyo garab iga sii jireen. Laakiin bilooyinka u dambeeya oo kale zaaid waa qof waa taqaanaa culus oo kusoo biirtay, wixii inaan sii wadi waaye. 2 bilood oo kale asaga kiradii wixii iga bixinaaye. Hadda arrintan haddana marka soo dhacday maba awoodin soo mahan inaan sii shaqeeyo. Walaashay wado waxaa iyadoo maxaa la dhahaye dulful ku noqday gurigeeda, iyada hadda la jooga ciyaalkii wixii dhan.
Hadda?
Alaabtii istoora iskaga xaray, meel iskaga xaray.
Guriga deganada kasoo gurtay?
Guriga ka degnahaa, guriga dhan shoogaa ka qaaday, ilmihii dhan way ka argagaxayaan guriga dhan, maxaa la dhahaye.
Aabihii wiilka dhalay markii lala hadlay oo layiri walaalayaalow aan hoos u wada hadalnana, wuxuu yidhi maxkamaddaa ku qanacsanahay, yaan la isoo wicin.
Macalinka macalinkii dhalay?
Haa, aabihii dhalay.
Laba macalin oo is dhala waa. Dugsiga ilaa hadda ma furan yahay?
Furan yahay dugsiga.
Ilmaha dhigtaan?
Haa.
Soo ma maqlin kiiskan ninkan geystay?
Waa la maqlay.
Ma dadkii ilmahooda kalama bixin weli?
I don't know wallahi. Dad badan horta ay jiraan ila soo xiriireen oo maxaa la arrintii ka daqaday. Dad badan oo maxaa la dhahayay ilmahooda mar ay gabdhahooda kacala carareen, xataa mid yar ur lagu sheego kale lagala cararay.
Mid kaloo dugsiga dhiganaysa ma uuraa leedahay?
Aa la dhahay, aa lagala cararo, lama ogo, ilan ilmihii uu aaminsan jiray.
Marka waxaa ku weydiinaa, lawyer aa qabsataa tiri adi. Lawyerka aa qabsatay, dad waxaa jira maxkamadaha markaa Kenya aadid oo kale, dad meelaha iska taagan oo lawyer aan ku noqonaa ku dhacaan. Kuwaas unbay ahaayeen?
Maya, Save Childrenka baa nagu xirin. Save Childrenka maxaa lahay ciyaalkii la geeyey soo mahan. Arrintii loo sheegay ayagaa nagu xirin lawyerka.
Aha, nin ayaga insiiyeen waa.
Haa, lawyer ayagana siiyeen oo maxaa lahaye noo dadeysa ayada ahayd.
So weli hadda kiiska ma socdo dee, nin xun idima siiyeen ayaga?
Haa, waa dumar.
Gabadha oo lawyerada?
Haa, lawyerada waay. So marka lawyeradii maxaa lahay waa laga hadala badiyey.
Ma hadal badan ma jirto. Lawyerka waxa waaye qofka qofkiisu difaacanaya. Qofkana qofkiisu u hadlaaya. Muhiimadana hadal bis ma aha, cadeymaa la rabaa. Cadeymada ugu weyn aad haysta waxa waaye gabadhaadaaba uur leh waa.
Haa, gabadhada uur leh, xanuunsan.
Marka waxaa la dhihi karaa un ninkan bond haddii lagu daayo xataa waa la fasaxay lagama wado. Maxkamaddu way socon kartaa, laakiin asaga banaanku sii joogaya. Maalintii dhiiggan iyo DNA-gan tuso inuu asaga dhalay, dee weli haddana meeshay ka bilaabanaysaa sheekada. Ee asaga hadda
Mida kale oo iyadana furaxmeeyo ku joogta guriga iyadana ahay maxaa leedahay xaqeeda ah waa la daboolaya.
Me taas ugu yaraan hadduu dhaho kale ani ma ihi, for example. Cadeyma haddii la haynin oo kale, kaba soo qaad hadda qofka qof markuu furuxmeeyo kale biyihiisa wax la baara haddii meeshu yaalin oo wax hore ahaayeen oo kale. Tu kaloo Ilaahay calaamad meesha dhigaa jirto oo uurka ah. Taas ma tirtiri karo.
Tiri karo.
Cunugan hadduu 5 sano kadib dhasha xataa, cunuga 9 bilood ku dhashaa iyo 8 bilood kadib waa iska Yeah.
Way dhali kartaa marka 13 sano ilmo jirto ku xanuunsanayso.
Of course. Marka ninkan nin baxay maan, maybe idinka lawyerada idinka haysatiin waxaa waaye lawyer saas u fiicnayn inuu yahay laga yaabaa.
Maya, lawyerada way hadlaysaa.
Qarashkii idinka bixinaya.
Qarashka aniga baa isabooy iyo walaalihii baa isgarabsiinayaan. Maxa aniga wax ma hayo. Anaa maxaa lahaye teeda u yaabanoo ilmahaygi hadda maxaa lahaye dulful abaayo ku naqanay, culeys kale miskiinta kale ayadana oo waxba haysanin maxaa lahaye dulful ku naqanay. Aniga xamaalanay, xamaal ma xamaalan karo, xanuun iyo maxaa lahaye yaristii oo kale la tacaalay. Anaaba teeda mid kale igu soo furan.
Taada saaran tahay.
Haa. Awal ayago teeda i saarana iska adkeysana iska socday, laakiin mid kale ka sii weyn oo naxtin kale ah oo maxaa la ilmaha aabbo u dhigtay isagana hoos ka cunaaya. Xanuunkaas oo haddana xanuunkaas stress, habeenka ma seexno.
Okay. Kii ilmaha dhalay aawa?
Kii ilmaha dhana hal mar xataa salaamu calaykum nasoo mar soo dhaw. Asiga damanta dana dilaaciya lahayn oo ilmihiisa maxaa lahay biilkiisa waxa uu soo ogaa lahay. Maanta may ku dhici lahayn ilmahayga dayacantaantaas somahan.
Markuu maqlay xataa ma kula soo hadlin?
Maya.
Ma loo sheegay horta?
Horta looma sheegin, laakiin weligiis xataa salaamu calaykum noo soo ma dhihin.
Maxaa u sheegi weyse ilmihiisa?
Salaamu calaykum xataa weligiisa nama soo dhihin. Lambarkiisa maxaa lahay xataa ma haynin, iska daa wax kale.
Asagaa dhahay sooma yaa laisoo doonan.
Ayaa lisoo sheegan no dhihi isoo bacanin.
Hadday dhintaan yaa laisoo wicin buu dhahay.
Markii hore
Marka hore haa, ayaa liisoo sheegan no dhihi shilna ma siinayo. Dayacitaankaas meesha nagu imaado haddii maanta dayacitaankaas aan heli lahayn oo ilmihii bilkooda usoo dirsan lahaayoo kale, gurigaygaan fadhi lahaa, ilmihii aan ogaa lahay somahan.
Waa sax, ninka ma faa'iidaysteen.
Yeah.
Dayacitaankaas maxaa lahaye uga faa'iidaystay ilmihii oo markaasba suuqa aadayo usoo xamaalayo.
Ninka ma
Meeshii uga dhex faa'iidaystay.
Wax ku weydiinaya, asaga muxuu dacwadiisa tahay markii maxkamadda la joogo karo, muxuu leeyahay?
Ma la yeelin.
Difaaciis maxaa waaye?
Difaaciis ma yeelin.
Gabdhahaas ma farxumeen?
Ma farxumin, haa. Ayagana way leeyihiin, asagana waay asiga waa oonayaan.
Hadda cadaalad darre dareemaysaa.
Cadaalad darro iyo xanuun badan dareemaya.
Haddii jiro maybe lawyer ha noqdo ama organization oo maybe arrimahan oo kale experience ku leh, hadduu rabo inuu idinla soo xiriiro oo kale, maybe nambarkaagaa reebi kartaa, way kula soo xiriiri karaan, wixii ay kaa caawin karaan oo kale ay ku weydiinayaan. Okay, mataa inaa nambarkaaga noo reebtid oo meesha ku qorno?
Mhm.
Nambarkaaga sheeg.
07 41 84 2929.
Magacaagana?
Khadra Cali.
Khatra Cali. Dhib male, waa ka xumay waxaa ku helay. I hope in dad badan oo waxaa jiraan oo dadka dulman oo kale u hiiliyaana jiraan. Adi Kenya joogtaa, Nairobi aa joogtaa, lawyer ha ahaado ama qof kasta, yani qofa maybe qarashka lawyer fiican ku qabsan lahayd kaa caawin karo. Adaab hadda homeless ahba.
Zaid.
Gurigu kaa caawin karaa, maybe ilmahan adaa hadda sii dhalweysid. I hope dad wanaagsan inay kula soo xiriiraan oo ku wanaajiyaan oo ay garab kaa siiyaan. Anagana wixii noogu baahatid waxaa garab waa kaa siinaynaa.
Insha Allah.
Okay?
Okay, insha Allah.
Wax kaloo ku darsanaysid ma jiraan? Wax maa ku darsanaysaa? Maxaa codsanaysaa?
Waxaa.
Codsanaya gabadheeda xanuunsan in garab lagu siiyo. Maxaa dhahay, aniga oo homeless ah iyo maxaa dhahay culeyskan isaaran, stresskaas.
Dhib male, insha Allah. I hope in lagu caawiya rajeena. Okay. Sidoo kale wejigaaga waa furan yahay.
Insha Allah.
Dhib ma laga yaabaa inuu kaaga imaado videoga?
Maya.
Yeah?
Maya, maya.
Dhib uma aragtid? Adaa doortay inaad wejigaaga furatid.
Ha, okay.
Yeah?
Mhm.
Dhib uma aragtid?
Maya, maya.
Okay, dhib ma leh. I hope inaad cadaalad heshid.
Cadaaladda rajeynaya, insha Allah.
I hope in dadka sidoo kale Dadka ku daawanayaan qaar ka mid ah, I hope inay ku caawiyaan.
Gabadheeda inay cadaalad hesho. Gabadheeda inay cadaalad hesho. Taasaan rajeynaya. Kheyrta waxba galabsanin.
Xanuunka ugu sii badan ay dareemayso labada cunug Oo hal aabba ah.
Xanuunka ugu badanaya midaas dareemaya. Hal aaba ah oo haddana ii sheegay labadaba kaa farxumeeyey, mustaqbalkooda ku dheelay. Maanta dee banaanka ahaa leeda mise dhalinyaro kale dee ahaa leeda, xanuunkaas ay dareemay, laakiin aabo ilmo aabo ugu dhigtay, nina aabo ilmo ugu dhigtay, maxaa la soo dhaweysatay oo gadaal maxaa la dhahay ilmahaaga. Xanuunka ugu weynaa dareemaya midaas waay.
Ninkana macalin dugsi waay.
Macalin dugsigu ahay.
Aabihiisana macalin dugsi waay.
Haa.
Hataa aabbaha ma dhahayo gabadha uuree noo leedahay, ilmaha marka gooni loo dhigo, bal gabadha hataa xaqay nagu leedahay ma dhahayo.
Tan.
Haa.
Haa.
Ileen waa dhalmo, naxariis dhan ma jirto.
Aabaha marka wuxuu aaminsan yahay wiilka hadalkiisa oo inaa asaga sameyn waxa.
Beriyaa ka ah buu leeyahay.
Anaga meeshaan
Hooyadiis baahi maxaa la dhahaye aa u daba maxaa la dhahaye daba socoto, maxaa la looyar iyo adduunyada daba socoto oo difireysaba, maxaa la dhahaye dabooleyso.
Ma ku qabaa hadda adi?
Yah, marka ugu dambeysa haa, marka ma isqabna samahan, laakiin ma aqaano, I don't know, waa furuu leeyahay.
Ma isqabna maxaa ka wadaa?
Yani hadda maxkamadda wuxuu ku leeyahay lahay aa maqlay, anigu waa maqlay le, waa furuu leeyahay oo ku dhahay alle iyuu ku dhahay, I don't know.
Oo yacni markii la weydiiyo, maxkamadda laga weydiiyo, ma isqabtiin oo kale?
Haa.
Ma isqabin dhahad?
Haa, ma aan furuu le.
Waa kala tagay.
Haa.
Muu sheegay inaa isqabi jirteen?
Yah, waa isqabnabe, waa maxaa lahay.
Asaga yani maxkamadda ma ka sheegay inaa isqabi jirteen?
Haa, ilmaha aabaab uu yahay uu leeyahay, maxaa lahay ani ma farxumin, ma taagan yahay.
Oh, okay.
Waa been karayaa.
Xaaska kale uu leeyahay ilmay u dhashay?
Haa, afar gabdhaha u joogto.
Asaga naftiisa?
Asirsa afar gabdhaha u joogto, xaas uu leeyahay.
Asagoo macalin dugsi oo diin ku dhuunto oo afar gabdhood dhalmo, haddana gabdho sii xumeeyey hooyada.
Gabdhaha hadda aaba loogu dhigay oo lasoo dhabeystay, sida aabanimo loo soo dhabeystay, xanuun kale ma jiro.
Dhib male, insha Allah adi cadaalad waa helaysaa.
Alxamdulilah.
Okay.
May, waa ogahay, insha Allah qadar rabbi ee wax igu dhaca.
Insha Allah waa helaysaa.